Inantu ama gabadhu waa hooyo, hooyaduna shahaado gaaroo Ilaahay siiyey baabay wadataa. Oo waxaan qabaa maanta ardayga aad gacanta ku dhigtaan inuu noqonayo arday u soo baxaa si straight ah, hadday tahay aqoontiisa, hadday tahay nadaafadiisa iyo hadday tahay horsocodkiisaba. Runtii maanta waa madal aada u farxad badan, madal qiimaheeda leh, madal 100 hablood, 106 hablood oo aqoon-yahani maanta ku qalin jabinayaan. Wax loo dhigaa ma jirtaan filayaa oo ragba aanay ku jirin. Oo Ilaahay mahadii baan leeyahay, waanan idin bogaadinayaa, waxaanan idin leeyahay Ilaahay waxaan idinka baryayaa aqoontaa aad barateen idinkuna inaad ku anfacdaan barbaarinta awlaaddeena yaryar ee soo koraysa, ee weliba aad ka qaadanaysaan bayskii ugu horreeya noloshooda, waa galaaska koowaad ilaa galaaska sideedaad. Ardaygu haddii uu intaa ka dhismo, waxaa xaqiiqa oo maragmadoona in dugsi sare iyo heer jaamacadeed ay noqon doonaan wax u sahlan una fudud haddii loo eego aqoontii waxbarasho ee dugsiga dhexe. Anigu waxaan qabaa maanta kama qalin jabinaysaan oo keliya dibloome, laakiin waxaan leeyahay anigu dibloomihiinu wuxuu u dhigmaa double, sababtoo ah inantu ama gabadhu waa hooyo, hooyaduna shahaado gaaroo Ilaahay siiyey baabay wadataa. Marka waxaan leeyahay waxaad wadataan maanta laba shahaado, ma sidataan oo keliya tii aqoontii maadiga ahayd, tii Ilaahay idinku ilhaamiyeyna waa idiin dheer tahay. Oo waxaan qabaa maanta ardayga aad gacanta ku dhigtaan inuu noqonayo arday u soo baxaa si straight ah, hadday tahay aqoontiisa, hadday tahay nadaafadiisa iyo hadday tahay horsocodkiisaba. Hooyo way ka qiimo badan tahay marka loo eego dunida inteeda kale, sababtoo ah iyadoo ilmahan barbaarinaysa oo aan dhalin haddana waxay u haynaysaa sidii hooyadii dhashay oo kale. Markaa waxaan idin leeyahay shahaado keliya ma sidataane, tii Ilaahayna waad sidataane. Hambalyaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Mar labaad wasaaradda waxbarashada waxaan ugu hambalyaynayaa maanta oo ay qalin jabiyeen, isla maantana inay ugu baaqday inay dhammaan yihiin shaqaalihii wasaaradda waxbarashada. Taasina waxa weeye wax loo dhigo lamaba hayo. Aadna waan ugu mahad celinayaa wasiirka iyo mas'uuliyiinta wasaaraddaba. Waxaan idin leeyahay idinkuna aqoontaa aad barateen, aqoonteennii horta iyo shaqadeenniiba waxay ku soo ururtay waa caasimadaha oo keliya. Magaalada Hargeysa markaad u fiirsato, shaqaalaha ugu badan Somaliland magaalada Hargeysu jooga, hadduu macallin yahay iyo hadduu shaqaale kale yahayba. Markaa waxaan mar labaad ku bogaadinayaa ardayda maanta qalin jabinaysa inay maamul daadejin samaynayaan oo hoos ugu dhaadhacayaan deegaanadii iyo gobolladii ay ka yimaadeen. Taana waan idinku hambalyaynayaa, dadaalkiinana halkaa ka sii wada. Maanta dibloomaha aad qaadateenna ha ku nagaanine, horay u socdaan idinla halkaa ka sii wada waxbarashadiinna. Waan idinla joogi lahaa, waqtigana waan idinla dhammaysan lahaa, laakiin hawsha qun baan idinka tegayaa, waanan idiin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.